بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnay taariikhdii saxaabada. Saxaabiga lambarka 20 iyo 34aad aan soo qaadanayna waxaa weeye Cabaas binu Cabdilmutalib, Ilaahay raali ka noqday ayaan soo qaadanaynaa insha Allah, wax Ilahay naga waafajiyo. Sanadkii abaarta oo abaar xun ay dhacday, Sayidinaa Cumar amiirulmuminiinka, Ilaahay raali ka noqday, muslimiintii baa soo baxay. Waxay u soo baxeen salaad roobdoon, iyagoo Ilaahay baryaya inuu Ilaahay soo waraabiyo oo dhibaatada ka qaado. Sayidinaa Cumar wuxuu gacanta midig tahay Cabaas u qabtay saas, markaasuu korsa ugu qaaday. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, markii nebigu maarata uu noolaa uu nala joogay, isagaanu maaragtay odhan jiray Eebba noo bari inuuna soo waraabiyo. Maantan Ilaahayow, nebiga adeertii oo Cabaas bin Cabdilmutalib ah yaan waxaan leenahay Eebbe noo bari hana soo waraabiye. Waxaa muslimiinta iyagoo meeshii jooga ooban ka tegin yaa roob afarta dhinac iskaga yimid. Halkaasay ku doogsadeen, halkaasay ku Ilaahay maaragtay ugu barwaaqeeyey. Waxaa kaloo la odhan jiray yacni xarameynka ninkii waraabinayay dadka maaragtay xujaajta ayuu waraabin jiray. Ninkaa la sheegayaa waa Cabaas bin Cabdilmutalib, waa nebiga adeertii, adeerkii Ilaahay raala ka noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii wuu qadarin jiray, aadna wuu u jeclaa. Cumriga nabiga iyo Cabaas way isu dhadhawaayeen baa layidhi, 2-3 sano ka weynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii oo Cabaas ah yacnii way wada ciyaari jireen. Laba maaragtay dhalinyaray ahaayeenoo isku waqti jiil ku soo koray, isku waqti soo koray. Cabaas iyo nebigu waxaa la aad buu meel iskaga shabihi jireen xagga deeqsinimada, xagga raximka soo dhoweyntiisa maaragtay ahay, xagga baarinimada maaragtay oo dadka maaragtay xataa asxaan ay u samaynayaan. Waxaasoo dhan way iskaga dhoweeyeen baa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu calayhi salaatu wasalaam risaalada uu la jahray, Cabaas wuu u kaalmayn jiray oo Cabaas nabiga waa daafici jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay Cabaas islaamnimadiisa wuu qarsan jiray ahay ilaa laga gaadho maaragtay furitaankii Maka. Abuu Raafic oo nabiga u shaqayn jiray khaadimkiisa ayaa wuxuu leeyahay, oo wiil dhalinyaro ahaa, Cabaas bin Cabdilmutalib yacni islaamka wuxuu gurigiisa soo galay buu yidhi waqti hore. Marka waxaa islaamtay buu Umulfadli baa islaamtay, annagu waan islaamay, Cabaasna wuu islaamay, laakiin islaamnimadiisa wuu qarsan jiray buu yidhi. Dagaalkii Badar markuu yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay saxaabadii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: waxaa jira rag reer Bani Haashim ah ama kuwo aan reer Bani Haashim ahayn oo khasab dagaalka lagu soo geliyey aahey, oo aan jeclayn dagaalkeena, laakiin lasoo khasbay. Dadkaa qofkii la kulmow hadilina. Dadka waxaa ka mida buu yidhi qofkii la kulma Abulbukhtari bin Hishaam bin Alxaaris bin Asad yuusan dilin. Qofkii la kulma Cabaas bin Cabdilmudalibna yuusan dilin, maxaa yeelay khasab baa lagu soo saaray. Cabaas wuxuu ogaa Quraysh inayna dagaalka ayna ka laabanhaynin iyo isla weynideeda iyo kibirkeeda iyo gaalnimadeeda. Wuxuu kala ogaa islaamku inuu xaq yahay oo xaq ku dagaalamayo oo shareeca islaami ay tahay. Markaa su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: reer Ansaarow, diyaar ma u tihiin dagaal?
Ma ku aadan tihiin, buu yidhi, Quraysh dhinaca fanniga dagaalka ahey iyo taagtikadiisa? Cabdullaahi bin Camr bin yaa ka jawaabay su-aashaasoo wuxuu yidhi: annaku wallaahi waxaanu nahay dad dagaal baanu nahay, maaragtay, waxaanu ka dhaxalnay aabbayaashano ahey. Marka sida loo dagaalamo waa naqaanaa, buu yidhi. Sida loogu dagaalamo waranka iyo seefta iyo wixii lamida waa naqaanaa, buu yidhi, si fiican baanu u naqaanaa. Cabbaas wuxuu si hadalka aada ugu farxay, wuxuu yidhi: ma haysataan yacni gaashaamo, ma haysataan? Waxay ugu jawaabeen: haa, gaashaamo waan haysanaa. Sanadkii sideedaad ee hijriyada, markuu nabigu Maka uu furtay oo markaa islaamkii uu xoogaystay oo Jasiirat Alcarabiya islaamka soo galay si fiican, oo qabaa'isha islaamkaas ay soo galeen, qabiilooyinkii, oo waqti dhow Ilaahayna ugu gargaaray maaragtay islaamka iyo fiditaankiisii, waxaa gaashaanbuur sameeyey qabaa'ilka soo socda, qabaa'ilka ay ka mid yihiin maaragtay Hawasaan, Saqiif, Nasri, Jusum iyo kuwo kale. Waxay isla gaashaanbuurteen inay nabiga la dagaalamaan ay ku hor yimaadeen caleyhi salaatu wassalaam. Qabaa'ilka aan soo sheegnay yaa isa soo gaashaanbuursaday oo soo saftay. Muslimiintii iyagoo markaa soo baxay, iyagoo 12,000 ah, oo raggii ay oo markaa ay raggu uu furteen Maka ay furteen ahay, oo gaaladii iyo shirkii iyo wixii oo dhan ay xasuuqeen. Dagaalka Xuneyn Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Laqad nasarakum Allahu fi mawaadina kathiiratin ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. صدق الله العظيم. Wuxuu Eebbe idinku gargaaray meelo badan iyo maalintii Xunayn, markay idin cajabisay badnidiini oyna waxba idiin tarin, dhulkuna idinku cidhiidhsamay isagoo waasaca, markaana aad deedsateen idinkoo cararaya ahay. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Markaasuu Eebba idinku soo dejiyey xasilkiisa rasuulkiisa iyo mu'miniintii, kuna soo dejiyey junuud oydan arkaynin, wuuna cadaabay kuwii gaaloobay. Taasina waa abaalka gaalada. Maalinkaas Sayidina Cabaas ilaahay raali ka noqdee yaa aada u tirtirsiiyey oo aada u qayliyey oo wacdara meeshaa ka dhigay. Nebiga waxaa u muuqatay inay dagaal kedisa ku qaadaan gaalada maaragtay. Faraskiisii buu ku dhacay caddaa, wuu qayliyey, soo raacay buu yihi, kaalaya dadkii buu ku yidhi: anuu waxaan ahay nebi aan beenaal ahayn, anuu waxaan ahay Cabdilmudalib wiilkiisii. Hadalladaasuu nabigu maaragtay uu ku qayliyey. Maalintaa nabiga waxaa la joogay oo ku hadhay Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas bin Cabdilmutalib iyo wiilkiisii Fadl binu Cabaas iyo Jacfar binu Xaaris iyo Rabiica binu Xaaris iyo Usaama bin Zayd iyo Ayman binu Cabiid iyo wax yaroo saxaabada ah. Waxaa kaloo jiray qof dumara oo qaybin wax ka qaatay, waxay ahayd Umu Salama bintu Milxaan bay ahayd. Cabaas nabiga maalinta dhinaciisuu taagnaa ahay, garhka wuxuu hayay iska da wax kale maaragtay, faraska nabigu saa u hayo baqaladiisii halkaasuu ka qaylinaya, cod fiicanna wuu lahaa. Wuxuu yidhi: reer Ansaarow, qoladii maaragtay asxaabadii maaragtay beecadow. Markaasay qayliyeen: waanu ku ajiibnay, labeyka labeyka bay yihiin, waan ku ajiibnay. Markaasay soo noqdeen iyagoo fardahood iyo waxoodoo dhan wata Markaas iyo seefyahooda diyaara oo hadalkii Cabaas oo maarata aada ugu qayliyey yay ku soo noqdeen. Markaas halkaa dagaal xun ka dhacay oy gaaladii la galeen. Aad buu jeclaa Cabaas. Wuxuu Cabaas, qofkii dhiba waa qof aniga i dhibay. Cabaas wuxuu dhalay caruur barakaysan oo waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Cabaasa ka mid ahaa turjumaankii Qur'aanka maaragtay. Maalin Jamcaa oo ay tahay 14-ka bisha maaragtay Rajab, sanadkii maaragtay 32aad, yaa waxaa magaalada ka soo yeedhay qaylo laleeyahay "Cabaas Allahu naxariiso, Cabaas Allahu naxariiso." Dadkii baa isugu yimid, janaasadii baa laga qayb qalay. Ahay, halka waxaa ku tukaday maaragtay Cusmaan, Ilaahay raalli ka noqday, oo khilaafadiis waqtiga ahayd. Ilaahay maaragtay jannadii ha ka waraabiyo Cabaas binu Cabdilmutalib. Ahay, aamiin.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.